Magacii guddidii qabanqaabada ee shirkaan caadiga ahayn ean shalay qabannay, ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay shirkaas ee ka yimi gobolladii, degmooyinkii dibaddaba iyo kuwii gobolkan Maroodijeex ka yimi. Anigoo ah xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga UCID, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan idinka mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee hufnayd ee shalay shirkii aad noogala soo qayb gasheen iyo guushii inoogu dhammaadayna waan idinku hambalyeynayaa. Shirka aan caadiga ahayn ee xisbiga UCID waxa uu kaga duwanaa shirarkii la midka ahaa ee xisbiyada qaranka Somaliland qabsan jireen, mid ka saamayn badan buu ahaa marka la eego dalalka ku yaalla mandaqada geeska, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Jabuuti iyo dhammaan maamul goboleedyada dalkan jaarkana ee Soomaaliya. Dhammaantood waxay warbaahintu si ka duwan shirarkii hore ee xisbiyadu qabsan jireen Somaliland, si ka duwan baa arrintaa loo qaadaa dhigay. Jaraa'idada oo dhan baa qoray, maamul goboleedyada, idaacadaha lookalkaabaa ka hadlay, waxaa ka hadlay warbaahinta kala duwan websaydyadooda, si aanay hore uga hadli jirin arrimaha Somaliland. Taasna waxaan odhan karaa waxa weeye xisbiga UCID waa xisbi laga baqaayo oo loo arkaayo inuu yahay xisbi Somaliland wax weyn ka bedeli kara hadduu dalka qabsado, maadaama uu ka sharaxan yahay haliyey ku caan baxay waddaniyad oo dhammaan cid kastoo reer Somaliland uga markhaati furayso inuu yahay nin waddaniya oo danaha waddaniyadnimad waddanka dantiisa ka horreysiyata waddanka. Aynu ognahay inuu gaadhka waddanka yahay, naanaysaa ula baxay ay ka mid tahay gaadhka waddanka, innagoo aynu ognahay had iyo jeer siduu uga hadlo qadiyadda Somaliland. Taasna ay dhaxal siisay in warka uu maanta ama shirka uu Hargeysa loogu qabtay xisbiga UCID si ka duwan xisbiyada kale Somaliland meel kasta aad loogu falanqeeyo, iyadoo la ogsoon yahay inuu yahay xisbiga keliya ee Somaliland qadiyaddeeda madax bannaanida dhammaystiri karaa. Maadaama uu Faysal cayn ku yahay taa, waxa ay taasina suuro gelisay inuu xisbiga UCID noqdo xisbiga keliya ee ay cadowga Somaliland iska eegaan uu dalka qabsado, kuwa ka xun Somaliland in la ictiraafo, iyagoo og xidhiirka uu dibadaha la leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa uu ka dhaqdhaqaaq badiyo xisbiyada kale ee uu adduunka iyo caalamkuba ku xidhan yahay. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxa aan halkan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay dunida ka joogaan, iminka in la soo gaadhay wakhtigii aynu hawsheenna libinlaabi lahayn, wixii naga dhinaana uu inoo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu farxsanay shirkaasi inuu si fiican noogu dhacay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa guddidii qabanqaabada waan ka mid ahay iyo dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga ee ka qayb qaadatay inuu shirkaas qabsoomo.